Tahay dowladda iyo AMISOM baa dagaalka gelaysa. Weli ma aysan ogolaan Ahlu Sunna iyo AMISOM inay dagaal galaan, ama Ahlu Sunna keligeed inay dagaal gasho oo iyadu ku shaqaysato Ahlu Sunno.
Aad ayaad ugu mahadsan tahay fikirkaaga. Maxamed Khaliif Jaamac ayuu kaasi ahaa oo ka naga soo wacay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya.
Walaalkay Maxamed Khaliif horta ra'yigiisa waa soo dhaweynaa.
Haye.
Waxaanse la socodsiinaa prime ministerka hadda ugu dambeeyey shalay doraad mid ahayd magaalada Muqdisho caasimadda, wuxuu ugu yeeray dhammaan culimmadii oo dhan oo uu leeyahay ideology ahaan nimankan si loola diriro keena khudo iyo takhdiidkii iyo balaankii lagula dagaalami lahaa keena, waana ka mid tahay Ahlu Sunna dadka loo yeeray.
Haye. Laakiin waxa uu sheegay Waa gartay, laakiin
Soo ma garan? Haddii laakiin caalamku qabiil wadaaddo wax la yidhaaho oo meel jooga oo dagaalamaya, yani adduunku ma ogola. Walaalkii taa Maxamed Khaliif inuu ogaado wey waxaa AMISOM loo leeyahay iyo ciidamada.
laakiin asaga wuxuu sheegay in loo baahan yahay fikir ahaan dadka in loo bedelo.
Dhegeyso. Waa loo baahan yahay ideologigii nimankan. Waxaa xalkii waa u iman doonaa. Maxaa xal ah waa su-aal kale mogta. Nimankan see loo xaliya? Ila nimankii waa Soomaali marka laga reebo kuwa ajaanibta ah. See loo xaliya waa su-aal taagan oo naga wada dhexayso ka doodi karno. Laakiin hadduu leeyahay ideology waa run. Nimanku ideology qaldan inay wataan waa miday naftoodii ku qarxinayaan, waa miday aaminsan yihiin inay jannadii meeshan usoo saaran tahay. Culimmadiina waa loo yeeray, hadda shaqadu waa socotaa, dowladduna waa wadaa. Marka maaha in la iska indhatira maaha arrinta ayada. Haddii walaalkay Ahlu Sunna gaaro xulal rabay, waa la siin doonaa, ha sugan.
Waxaa si
Haddii ama xil gaara ku rabeen ama cintiraaf ku rabeen,
okay. Cali Shino.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
welcome, waa soo dhaweynaya.
Horta wadaadku warka uu sheegay waa iska war waxuu ahay wanaagsan oo war xun ma aha.
Waxaa ula jeedaa ninka la yidhaahdo
Maxamed Khaliif.
Maxamed Khaliif. Ha, midda kale waxaa sida uu sheegay Subxaanyona waa ogtaho, xafiis ayaa la siiyey hadda culummada, xafiis weyn ayaa loo furay magaalada
oo laga siiyey
Muqdisho
Muqdisho oo u furay ra-iisul wasaaruhu, oo ay maalin walba ku sameeyaan oo ay wacyigelinta ka bixiyaan ayuu sameeyey.
officers shaqooyinka
Marka waxaan dhankaas oo dhankii diinta aaday, culammadii waa joogtaa. Dhanka kalena waa lagama maarmaan in xoog la adeegsado. Xoog wax looga qaadi maayo uri, xoog haddaan la adeegsanin wax socohaa ma jiraan.
waxba socon maayaan.
Haye.
Marka waxaan leenahay xooggii iyo waxuu ahay caqligii iyo cilmigiiba waa la isku wadaa, balse waxa dhiman inaan farta ku fiiqno waa iyadan waa lagama maarmaan, oo meelaha la leeyahay waxuu ahay xoogaa dowladdu in ay wax ka qabato loo baahan yahay in la taabto, iyadana waa lagama maarmaan. Marka
Laakiin marka ay taagan tahay fikir ahaan oo dadka macnaha mabaadi'dan aaminsan iyo fikraddan, sidee kula tahay in looga saari karo shacabka Soomaaliyeed arrintaasi, looga dhex saari karo niyadooda iyo qalbigoodana nadiif u noqon karo, maadaama la og yahay haddii dagaalku dhammaado oo hubka iyo waxa la kala haysto niyad ahaan iyo waxa hoose iyo qof walba qalbigiisa iyo arrintan aysan meesha ka baxaynin? Marka sidee kula tahay in lagu soo xalili karo arrintaasi oo loo ciribtiri karo?
taas anugu midda keliya oo aan isleeyahay waa lagu xalli karaa, waxaa ila muuqataa aragti ahaanteyda dadka oo la wacyigeliyo horta marka hore kow, oo dadka la yidhaah wacyigeliyo kow waaye. Tan labaad waxaa waaye dadka oo la tuso kalsooni. Dadku hadda waxay qaban lahaayeen, dadku ayagoo hadda wax soo sheegi lahay, waxay isleeyihiin hadda dowladda Buuloburte waa la qabtay. Buuloburte waxay isleeyihin dadku haddii hadda beriyaa laga baxa, beri haddii laga baxana kuwiyaa soo noqonaysa ku biraynayaan. Haddii taas dadka qalbigiisa laga saaro oo uu dadku isku kalsoonaado ku kalsoonaado, waxaan anugu qabaa Shabaab waa laga adkaanaya waana laga reynaya.
Waxaan rabaa General Suxay inaan u laabto anigoo Cabdiqaadir ninka la yihahdo Cabdicasiis u imaan doona. Waxaa jirta sida la ogsoon yahay saraakiisha Al-Shabaab waa rag la yaqaano oo Soomaaliya in badan dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii ay ka geysteen la ogaa. Howlgallada socdana goobaha dowladdu goobo badan ayay la soo wareegtay. Sida muuqata dadkaasi haddii dowladdu ay la soo wareegtay qeybahaas kale, xilligana dad qarsoomi kara aysan ahayn, maxay kula tahay dowladda Soomaaliya in dadkaasi ay ku wajahdo haddii la wada ogsoon yahay inaad haddii saraakiisha iyo dadka waaweyn ay baxaan oo kale, wadankii ay iskaga baxaan oo kale, ama gobollo kale ay gaaraan oo kale, in dhibaatadu ay sii socon karto? Marka dowladda si dadkaasi oo kale aysan uga bixin goobaha, maxaa uga qorshaysa?
Horta dowladda waxaa laga rabaa in ay dadkan u wajahdo dhowr weji, inay ku wajahdo. Qayb waa dagaal oo xal ma leh. Qaybta maslaxada rabta oo yacni in la wada hadlo ogol, oo soomaalinimada ogol, oo qarannimada iyo dowladnimada ogol, sida Mukhtaar Roobow oo kale iyo yacni waxay u baahan tahay in loo yeero oo la wacyigeliyo oo lala galo heshiis lala galo.
Yani moogta adduunka waxaa la isku wadaa dagaal, heshiis iyo nabad, waan siyaaso iyo istaraatiijiya intaba. Dagaal keliya inaad waddo maaha lafteeda, soo ma garan?
Marka qorshaha dowladda ma waxa uu yahay marka ay dagaalka soo afjarta kabacdin haddana wada hadal furto?
Marka dowladda qorsheeda waa ku jira, waa ku jira, waa ku jira, waa ku jira qorsheeda, waa ka mid yahay dowladda in ciddii wadahadal ogol.
Haye.
10 jeerna dowladii horena waa faafiyeen, middaana waa faafisay. Nin alla ninkii soo gala gurigiisuu jooga, welcome aa la yiri. Yani ka soo, laakiin waxay u baahan tahay intaa wax ka sii dheeraad iyo juhdi in lagu bixiyo, fan in lagu bixiyo, ma garatay? Meelo gaara in loo suubiyo, leanna waxaan waa ideology aan anagu lahayn oo khaldan. Ideologigana waxa u baahan yahay sida loo ciribtiri lahaa, wax sahlan ma.
Isla su-aashaas waxaan siinayaa Cabdicasiis.
Soomaalidu dhaqan iyo caado soo jireen ayay leedahay. Waxaa inta badan la sheegaa ama muhiima in aan marka hore isla fahmno ama isla garanno in haddii kuwa kaasoo horjeeda ama cadowgaagu dhabarka uu ka jabo, lagama haro si uusan dib isugu soo abaabulin. Yacni dowladda hadda jirta ee uu difaacayo generaalka iyadaa iska leh inta badan mas-uuliyadda dagaalada ka dhacaya hadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, marka laga reebo Al-Shabaab. Xaqiiqo la inkiri karaa ma aha. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed u sheego kuna qanciyo dooda aan iyada ka qabo. Maalmihii dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii iyada ka horeysay ama uu la taliyaha u ahaa generaalku, madaxweynaheedu dhabarka ayay ka jebisay. Meesha laga sheegay ugu horeysaa waxay ahayd Al-Shabaab, muxuu ahaa koonfurta marka laga hadlaayana, dhinacan laga hadlayo Koonfur Galbeed marka laga hadlaayana waxay ahayd Baraawe, halkan marka laga sheegana waxay ahayd magaalada maanta ay qabsadeen ee ah Buulaburte.
Buulo Burad.
Labada saldhig ee ugu awooda badan oo ay weli leeyihiin ayay ahayd. Ilaa hadda 18 bilood wax dagaal ahi kama dhicin, iyo dadaal dowladdan ay u gashay inay Jamhuuriyadda Soomaaliya kaga xoreyso kuwa duulaanka ku ah. Waxaa kaloo muhiima, adeerkay ayaa ka hadlay Calishiin, oo ahayd shacbiga waxaa sii yaraanaysa kalsoonida ay ku qabaan, oo ah yacni shacbigu haddii ay awoodeen ama saraakiisha ama ciidamada ka tirsan dowladdu ay awoodeen inay ku markhaati furaan askarigii dilay askari kale, waxyeello u geystay nin rayida oo shacbi Soomaaliyeed ah, sida shacbiga Soomaaliyeed ay ugu guuldareysan weyday dowladda in ay ugu guuldareysan weyday ugu guuldaraysatay inay dadku ku qanciso ninka Al-Shabaab ka tirsan ee xaafadahooda iyo guryahooda ka soo baxa in la hor keeno in la hor keeno su-aal u baahan in shacbiga laga qanciyo waayo.
Tastay. Waa qadka telefoonka u laabanaya. Waa gartay. Qofka ku jira qadka ayaan u laabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, sheekhuna, ay waran.
Walaal, walaal wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga?
Ha, anoo idin soo gaabina, horta aad u mahadsan tihiin barnaamijka maanta.
Haye, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacda marka hore.
Waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa Denmark.
Haye, Axmed Maxamed, ku soo dhawow.
Waxaan rabaa aniga bas mawduuca waan la socdaa, laakiin hal mawduuca waan la socdaa, laakiin hal shay baan rabaa Jenaraal Subxaye inaan weydiiyo oo ku saabsan dagaalkan lagu jira Al-Shabaab lagula jiro.
Haye.
Waxaa jirta in muddo hadda wakti laga joogo gobollada dhexe laga soo qabtay Sheekh Daahir Aweys.
Haye.
Markii la keenay magaalada Muqdishona uu qabiil noqday, wuxuuna ka mid ahaa, sidaan ognahay, saraakiisha ugu waaweyn ee Al-Shabaab ee dadka dhiiggiisa baneystay.
Haye. Haye.
Jenaraal Subxaani wuxuu ka mid ahaa dadkii meesha ka keenay ama u dooday in ninka la daayo.
Haye.
Haddaba su-aasha aan rabo inaan weydiiyo, heshiis kumuuna imaanin oo macnaha dhexdooda ka dagaalameen Shabaab, saas ku fakaday uu ku galay gobollada dhexe.
Haye.
Hadduu leeyahay ha la soo sheego guryaheennay ka soo kacaan wiilasha wax qarxinaya oo xildhibaanka iyo generaalka iyo madaxda dowladda guryahooday ka soo kacaan, ninkii wax ka abaabulay ee Shabaabka madaxdiisa kamid ka ahay ee maanta Xamar jooga gurigiisa fadhiya ee ugu dagaalamay, maxuu cadaaladda in la geeyo uu u diiday? Bal weydiintaasaan jeclahay inaad ii weydiisid.
Waad mahadsantaha, fikirkaaga waa ku mahadsantaha.
Waana
Haye Generaal.
Horta walaalkii Axmed Maxmed waa mahadsan yahay, mawduuca su'aal ka baxsan oo weydiiyey waana uga jawaabaya, diyaar baan u ahay. Walaalkii waxaan u sheegaya, annaga madaxweynaha noo yeeray, amar madaxweynaha ku tagna meesha, dekreeto Xasan Daahir Aweys hana loo keeno. Ma rabo sheeko dheer, waa inaan hadda waqtigan kaga qaado.
Soo iska soo koob, soo koob.
Waana doonay, waana u keennay madaxweynihi. Madaxweynuhuna waa xiraan nama dhihin. Hadduu dhihi lahaa waa xiraan, annagu farahan ka qaadana, dowladdu ha raadsatay. Laakiin markaan reer ahaan iyo famiil ahaan inta u yeeray ninkii iyo qaraabo ahaan iyo saaxiibtinimo aan ku keennay, waxay ahayd in nala sharfo oo nala karaameeyay sida dhaqanka Soomaalida lagu yaqaan. Wixii wax ka duwanaa dhacay, haddana dhib kama qabno, oo markii qarannimada annaga nagala weyn oo anigan daafaca caawa dowladda anoon xil ka hayn.
Qarannimadaa nagala weyn iyo Soomaalinimada.
Waa gartay marka.
Marka Xasan Daahir waxaa weeye waa xiran yahay ilaa saacadaan kula hadlaayo, dowladduuna u xiran yahay, xabsi guriguu ku xiran yahay ilaahay hadda. Markii horena xabsi kaluu ku jiray, duruuftihiisuna duruufo ka duwan weeye Al-Shabaab iyo waxaa sheegaysa. Marka ninkan waxaan o dhan waa ka weynaa, sheekh ka weyn oo caalimaho wuxuu ahaa waxaan ka weyn. Wixii uu gala marka Waqtigeedaan gelayna kolle ku habboon.
Taas Xasan Daahir annaga kusii fogaanaynin. Tan haddaan usoo laabano dhinaca amniga, dowladda Soomaaliya goobaha hadda ay la soo wareegtay waa goobo badan. Waxaa kaloo jirta in ay qorshaha sida uu yahay goobo kalena ay kusii wajahan yihiin. Dad shacab ah oo in muddo ah shabaabka ku dhex noolaa ayaa halkaas ku sugan. Dowladda maxaa uga qorshaysan dadkaasi shacabka ah?
Dowladdu shacab inay dhibaatayso qorshaheeda maaha. Waxaa weliba madaxweynuhu ballan qaaday in hay-adihii gargaarka o dhan buu u yeeray, wuxuu yidhi si deg deg ah loo gaarsiiyo raashin iyo waxay cunaan iyo mataqaana ii sheegay marka.